Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka MMTV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamij gaar oo aanu ku eegino doorka ay hogaaminta dhaqanka deegaanka Soomaalida ku leedahay ama wacyigelinta gudniinka fircooniga. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaadool oo ka mid ah hogaaminta dhaqanka deegaanka Soomaalida. Garaad, marka hore oo kusoo dhaweynayna. Sidaan wada ognahay, gudniinka fircoonigu waa caado dhaqameed ay si weyn u isticmaalaan dadka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka miyiga. Haddaba kaalin intee leeg ay odayaasha dhaqanku ku yeelan karaan ama ay ku leeyihiin wacyigelinta gudniinka fircooniga?
Bismillah, marka hore waan u mahad celinaya MMTV. Marka xiga, markaan usoo noqdo su-aasha, gudniinka fircoonigu sida magaciisaba ka muuqda waa wax kasoo jeeda Fircoon. Fircoonna diinteena Islaamka se loogu caayay ee loogu cebiyo waad aragtaan, nin ilaahnimo sheegtay wey, isagoo uga jeeda in ibni aadanka uu dabargooyo oo wixii ragga uu dabargooyo ayuu gabdhaha tolliin iyo inuu dhibaateeyo xubinka tarinka ah waxaynay. Marka meel ay ku leedahay diinta shareecada Islaamka ma jiro, sidaan culimmada ka wada dhegeysanay. Marka doorkan anagu ku leenahay waxa weye wax xaaraan oo diinteennu xaaraamaysay in la joojiyo, bulshadana laga wacyigeliyo. Wax diinteenna iyo dhaqanka Soomaaliyeed midna meel kule maaha, laakiin caado dhaqameed xun oo caadooyinka dhaqanka ee xun unbay ka mid tahay. Iminkana ummaddii markii diinta Islaamka baratay ee shareecadii la baray, yaraanshihiisuu soo yaraanay, laakiin weli dad badan baa ku dhegan. In laga wacyigeliyo oo kaalinka odayaasha dhaqankuna ay qaataan waa lagama maarmaan, waana muhiim.
Wacyiga dadka ama wacyiga bulshada maxaa iska bedelaad baa odhan kartaa waqtiyadii hore, xiliyadii hore aad xasuusatid iyo waqti xaadirka hadda la joogo?
Soomaalidu waxay tiraahdaa ibni aadanka dhegtaa dacweyn. Waxaa saa loo leeyahay waxa weeye ninku isagoo yar buu wax badan oo taariikhaha soo maqlaya. Marka intii aan maqlayay, intaan aan u garanayo, caado xun oo deegaankeena laga isticmaalaya wey, oo in badan gabdho badan waxyeelaysay, gabdho badan isku go'ay iyo xilligii umusha, wax badan oo noloshooda aan uu ku kharibmay. Marka in badan baan usoo joogay, in badanna waan maqlay inuu dhibaato weyn leeyahay. Haatanse inta dambe dadkii Soomaaliyeed diintii bay la fahmay, dhaqankii baa la fahmay, ibni aadanka iyo diinta inayna salan ku lahayn baa la fahmay, inay tahay dad la dhaawacayo oo kas loo dhaawacayo, inay tahay nin ibni aadanka la dagaalamaya dhaqan ka soo jeeda inay tahay. Marka hadda magaalooyinka oo kale ma qabo sida miyiga inay tahay, oo ma oran karo 100% magaalooyinka waa la joojiyey, laakiin miyiga weli uu ku harsan yahay. Iyadana waxaa loo baahan yahay dee wacyigelin badan, bulshada iyo dowlad iyo shacab iyo odayaalba in la iskaashado oo caadadaha xun oo marka horena aan shareecada meel ku lahayn, marka labaadna nin Ilaahay ceebeeyey oo diinteena Islaamku ceebeysoo Fircoon la yidhaha kasoo jeeda wey. Marka in la joojiyo wax loo baahan yahay wey.
Waayo Garaad, aad baad mahadsantahay. Haddaynu ugu sii dhaadhacno wareysigeenna, ma jirtaa dhacdo ama sheeko aad ka maqashay ama aad kala kulantay oo ku saabsan gudniinka fircooniga dhacdooyinkiisa?
Ha, waan maqlay waagaan yaraa. Doctor Nuur, doctor la oran jira, Allah naxariista, hadda oo dhintay, xaafadaya agteeda clinic buu ku lahaa, gynecology buu ahaa. Waxaan xasuustaa gabadh miyiga laga keenay oo gudniin fircooni lagu sameeyey oo caadadu ka iman weyday sanado badan, kadibna xinjirihii ay hilib noqdeen, marka xubinkii tarankeygu uu oodmay, kaadidii markii dambe ku dhegtay, aada u dhibaataysnayd, oon anigu goobjoog u habaa jirtay. Marka dhalmo iyo howlo kale oo magaranaysaa rag iyo dumar iyo howlaha galmada ah iyo iyadoon la gaarinba kaadidii iyo caadadii ku joogsatay oo sakaraad noqotay oo dibirtay, oo Doctor Nuur qalay baan u taagnaa. Gabadhaas silicii haystay iyo dhibaatadii haysatay ayaan garanaya, oo aniga caruurnimadayda igu sawiran.
Waayahay Garaad, waxaad ka mid tahay hogaaminta dhaqanka ee deegaanka Soomaalida. Waxaa jira dad ka ganacsada oo ay shaqadoodu tahay inay fuliyaan gudniinka fircooniga. Maxaad ugu baaqaysaa dadkaas?
Dabcan xilligii hore iyo xilligan hadda isku mid maaha. Waxaan xasuustaa xilligii aan dowladda ku jiray, qorshihii package la odhan jiray caafimaadka, in haweenka umulisooyinka dib loo tababaro, laga wacyigeliyo, oo shareecaduna ka wacyigeliso, culummadu, wasaaradduna ka wacdigelinaysay, oo si noloshooda ay u waxeeyaan Inay gudniinka fircooniga ah bedelaan oo nidaamkii shareecadeenu banaysay ay sameeyaan. Kow, waxaa la rabaa ruuxan noloshiisa in dib loo bedelo. Noloshu maaha hadda diinteennu in khamrida laga ganacsado dee ma ogol, oo nolol iyo dad baa ku xidhan in la odhan maayo iyo wixii xaaraana. Wax Ilaahay xaaraameeyey oon la ogolayn ruuxii ka shaqaysta dee wuxuu helayaa xaaraana. Marka inuu xaaraan quuto waxa u dhaama inuu wax xalaal raadsado. Marka inuu wax xalaal raadsado, wixii shareecada ogoshahay raadsadaan kula talin lahaa.
Ugu dambeyntii, maxay kula tahay in lagu joojin karo caadadan xun ee gudniinka fircooniga?
Talaan horta dhibaatada waxa weeye aragti bulshada in la dhiso oo la wacyigeliyo wadanka culimaadudiinka iyo diinta islaamku waxay ka qabto. Wax lagu joojin karaa waa shareecada islaamku waxay ka qabto. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ha joogo waa dad muslimiina. Waxaan diinta muslimka waafaqsanayn oo dhan inay ka tagaan wey. Caadooyinkan xunxun Soomaalidu dhaqan bay leedahay, mahmaah cadaalad darro oo la yidhaahdo caado la gooyo cadho rabbi bay leedahay. Caadooyinka xunxun oo la sii wadaa iyadana cadho rabbi bay leedahay. Oo gabdhaheennii dhibaatooyinka haysta iyo caafimaad darrada haysata ee hosbitaalada adduunku ka soo baxaya gabdho isku go'aya, laakiin innaga weli uu nagu badan yahay. Dhibaatooyinka uu leeyahay, caafimaad darrada uu leeyahayna wasaaradda iyo dowladdu inay ka wacyigeliso culimada iyo orgaanka dhaqanka iyo odayaal iyo ruux walba oo muslima oo Soomaaliya waajib baa ka saaran gabdhahan la dhaawacayo in la joojiyo dhibaatada lagu hayo. Waa jariimo, kama duwano dad ragga xabadda lagu dhufanaya boqolaalka laga qaadanayo, gabadh la dilayo oo nolosheedii la baabiinayo. Maadaamay tahay culimo iyo dowlad iyo odayaalba in gacan la isqabsado oo la joojiyo wey. Waxaan hadda anigu ku faraxsanahay in magaalooyinka fikirka caynkaasi uu soo yaraanayo. Ragga qaarkiina oo anigu aan garanay rag badan oo ah gabadh fircooni lagu sameeyey mooye tu kale aan doonayn baa jira. Fikirka iyada in la jabiyo wey oo wax laga qabto, shuruucna adag laga soo saaro. Hadda dilka in ruux ruux dilo sharci baa laga soo saaray, diinteena islaamkuna waxbay ay noo dhigtay, shuruucda dowladduna waxbay ka soo saartay. Kan laftiisa in shuruucda caynkaas lagu xoojiyo sidii loo joojin lahaa. Ruux ibni aadana oon diintii iyo caafimaadkiisii wax walba u dhimaya in la googooyo khalad maadaamay tahay, waa in shuruuc laga soo saaro. Waxaasuu ku joogsan baan qabaan. Fadwo waa shareecada islaamka, cilmina waxa ule majliska iyo culimadeena u leh, odayaasha dhaqankuna waxay ka mid yihiin bulshada inteedii kale ka mid yihiin. Fadwo diina in la qaadano shareecadeena ina faraysa, iyadoon ahaynba fadwo in laga soo saaro in dadka ibni aadanka dhaawac loo geysto diinteena way diideysaa. Midda labaadna waxaan hadda ka hadlaynaa waa gudniin fircooniya. Fircoon Ilaahay muxuu ka sheegay? Qur-aankeena imsaa lagu sheegay. Marka in la joojiyo wey. Fadwo walbo ka soo baxda odayaashu diyaar bay uyihiin inay hirgelintiisa kala qayb qaataan culummada si lagu joojin lahaa dhibaatadan aafadan ummadda Soomaaliyeed haysata.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Garab, aan kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbasho waraysigan aanu kaa qaadano. Dhowr intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni koobnaa aynu ku eegeynay doorka ay odayaasha dhaqanka ama hogaaminta dhaqanku ay ku leeyihiin joojinta gudniinka fircooniga, kaasi oo marti ku ahaa Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool oo ka mid ah hogaaminta dhaqanka ee deegaanka Soomaalida. Aad baad mahadsan, Garaad.
Aad baa mahadsantihiin idinkuna.